ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا صلوات الله وأزكى تسليماته عليه، وبعد. Walaalayaal, maantay waxaan joognaa meel lagu khatimayo ama arda ay ku dhammaysay Qur-aankii kariimka ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kutubta uu soo dejiyey samaawiga ugu fadli badnaa. Waa meel aada iyo aada runtii mudan in mar kasta loo xafladeeyo oo lagu dadaalo meelaha lagu xafladeynayo in laga qayb galo, walow qadar yar ha noqotee. Mowduucaygana waxaan ka dhigi doonaa in sha Allahu tacaala fadlu xifdi lqur'aani alkariim, Qur-aanka kariimkaa xifdintiisa iyo qofka xifdiya fadliga uu leeyahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Imaamu Mundiri kitaabkiisa uu ku warinayo Atarqiib watarhiib, ayaa xadiiskii min xadiisi Anas ibni Malik ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Ina lilaahi ahliina min annaas." Ilaahay wuxuu leeyahay ehel dadka ayuu ku leeyahay. Ehelna waxaa la yidhahdaa dadkii qofkii qofka ehelka waa uga duwan yahay, qofku uu jecel yahay. Markaas saxaabadu waa yaabeen, waxay yidhahdeen: "Rasuulka Ilaahay ow, man hum yaa Rasuul Allah? Yaa waayo dadkaas Ilaahay uu ku dhex leeyahay?" Markaasuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: "Ahlu lqur'aani hum ahlullaahi wa khaasatuh." Waxa weyu yidhi waa dadka ahlu qur-aanka hum ahlullah, waa mansilo iyo fadiila meesha ugu sarraysa weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa isku idaafeeyey idaafatu tashriif, waa ahalkii Ilaahay iyo wa khaasatuhu. Khaasana waxaa la yidhaahdaa dadka markii hadda annaga waa naqaanaaye caam iyo khaas, shayga qofka ugu dhow baa la yidhahdaa. Marka Ilaahay wuxuu ka cabiray inay khaasadiisa yihiin. Intaasaa fadli ugu filan. Waxaa kaloo ka mid ah qofka xaafidu qur-aanka qadarkiisa iyo mansiladiisa iyo sharafkiisa Ilaahay adduun iyo aakhiro wuu kor yeelay. Oo qofka saaxiibul qur-aanka ah oo xaafidul qur-aanka ah adduunyadana dadka way weyneeyaan oo qur-aankaasi ku qadariyaan, aakhirana darajadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay ayuu geeyaa. Xadiidkii uu warinayay Sayidunaa Cumar bnu Khadaab ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: "Ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman." Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkan oo Qur-aanka kariimka ah wuxuu ku kor yeelaa aqwaam iyo qoomyaal, wa yadacu bihi aakhariin, wuxuuna uu ku dejiyaa oo mansiladooda hoos ugu dejiyaa qoom kale. Marka dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala allaha nagu daro ee qur-aanka sababkiisa Ilaahay qadar uu ku siiyo. Xadiidkii welidaa sidaas daraaddeed baa xadiiskii Abu Muusa Ashcari uu warinayey ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Ina min ijlaal illaahi ikraamu dishaybati almuslim wa xaamilu lqur'aani gayru lgaali fiih." Ilaahay ijlaalkiisa waxaa ka mid ah oo Ilaahay inaa weynaysay oo ka dhigan marka aa weynaysid qofka cirada u saaxiibka oo muslimka ah oo qadarisid. Waxaa kaloo uu ku daray nabigeena calayhi salaatu wasalaam: wa xaamilu lqur'aan, qadar ayuu mudan yahay, waa qadarka uu ku helayo adduunyada intuu joogo. Nabigeenna ayaana amray calayhi salaatu wasalaam qofka xaamilul qur-aanka ee qur-aanka xambaarsan in asagana la karaameeyo oo la weyneeyo. Waxa ay ka dhigan tahay min ijlaal illaahi subxaanahu wa tacaala. Gayri alghaali fiih, haddana dadka dhexdooda aan qaaliga ku ahayn. Dadku waa mansilo iyo heerar bay kala leeyihiin.
Qof ayaa dadku xoogaa iska liidaan, laakiin maantuu Qur-aanka uu xifdiyo wuxuu noqdaa dadka lagugu jecel yahay. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu xifdisan yahay, Ilaahay Qur-aankiisa kariimka ayuu xifdisan yahay. Midda labaad oo ka mid ah qofka xaafidul Qur-aanka fadligu uu leeyahay, qofka xaafidul Qur-aanka waa mid la majeersado adduun iyo aakhiro. Allah yaa saasoo kalea kaa dhiga. Welidaa ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiskii uu warinayay Abu Hurayra uu ku yidhi: "Laa xasada ilaa fitnatayn." Xasad ma jiro iyo majeersi ilaa laba maahane. Kow, rajulun callamahu allahu alqur'aan fahuwa yatluu aanaa alleyli wa aanaa annahaar. Majeersi, qofka majeersi waxaa la yidhahdaa Allah qofkaasoo kale ayaa kaa dhiga. Nebigu labaa la majeersan karaa uu yidhi. Xadiis kalena wax ka badan waa ku soo aroortay, laakiin mowduuceenna wuxuu ku saabsan yahay aan ka soo qaadanaynaa rajulun callamahu allaahu alqur'aan, qof nin Ilaahay uu baray Qur-aanka kariimkaa, Allow asagoo kale ayaa kaa dhiga waa la yidhaahdaa. Fa huwa yatluuhu aanaa'a alleyli wa aanaa nahaar, Qur-aankiina akhrinaya maalmaha saacaadkooda iyo habeenka saacaadkooda, mar walba Qur-aanka carabka ku haya. Qofkaasoo kalea waa la majeersadaa oo waxaa la yidhahdaa Allow yaa kaa dhiga asagoo kalea. Wa haadihi min fadaa'il alqur'aan, min fadaa'ili xifdi alqur'aani alkariim. Midda kale waxaa kaloo ka mid ah qofka Qur-aanka xifdisan maanta qiyaamaha uu u shafeecaa Qur-aanku. Welidaa waxaa ku sugnaaday xadiis saxiix ah oo nebiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey inuu nebigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi Qur-aanku ana alqur'aana ya'tii shafiican liasxaabihi yowma alqiyaama. Qur-aanku waa yimaadaa maanta qiyaamaha asagoo u shafeecaya saaxiibkiis midkii xifdisanaa oo juhdiga badan ku soo bixiyey oo wakhtiga badan siin jiray. Maanta qiyaamaha waxaa lagu amaalmariyaa in uu shafeeco oo Ilaahu subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: aniga daraadday darteeda ayuu wakhtigiisa ku lumiyey, anigu i akhrin jiray, mar walba anuu iga fakari jiray, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala maantay ee badbaadi, naarta ka badbaadi ayuu leeyahay Qur-aanka kariimka ah. Markaasaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ilaa uu sii wado xataa yakhrujuu bihi min annaar, ilaa markaas Qur-aanka sababtiisa dadkaas looga saaro naarta hadday lacalla naar galeen, haddii kalena marka hore u shafeecana saasuu jannadii ku gelayaa weye. Markaasuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaluu ku yidhi xadiiskii Abi Umaama uu warinayey, wuxuu yidhi: yaquulu samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga asagoo iraahanaya ayaa maqluu yidhi: iqra'u lqur'aana fa innahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Qur-aanka akhriya oo akhrigiisa badiya, maxaa yeelay Qur-aanku maanta qiyaamaha wuu yimaadaa asagoo u shafeecaya asxaabtiisa iyo dadkii laasimi jiray oo akhrin jiray oo xifdiyey. Waxaa kaloo ka mid ah qofka xaafidul Qur-aanka fadliga uu leeyahay in markii jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geliyo loo amraayo meeshii Qur-aanka intuu yaqaanay inuu sii koro, oo waxaa la leeyahay sidii nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis uga sugnaatay: yuqaalu lisaaxibi alqur'aan yowma alqiyaamati, qofka Qur-aanka saaxiibkiisa oo xifdisan oo yaqaana maanta waxaa loo leeyahay maanta qiyaamaha: iqra' warqa waratil kamaa kunta turatilu fi daari dunyaa, fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin kunta taqra'uhaa. Waxaa la leeyahay kor jannada markay darajooyin bay leedahay, maxaa yeeley jannadu ilaa 8 darajo oo kale fadli badan weeye. Markaasaa waxaa la leeyahay kor, Qur-aankana aqri, waratil kana tartiibi kamaa kunta turatilu fii daari dunyaa, sidii markii hore adduunyada aad joogta ay u tartiibin jirtay una tartiibi, korna waa leeyahay. Fa ina mansilataka cinda Aayatin kunta taqra'uhaa. Maxaa yeelay waxaana laleeyahay Qur-aanka saas u wad, meeshii aad ku aqoon weydid meeshaas waxay noqonaysaa waa aayadda ugu dambaysa meeshii aad degi lahayd. Marka welidaa sidaas daraaddeed waxaa la rabaa in muhiimad la siiyo Qur-aanka xifdigiisa, maadaama maanta qiyaame ee laleeyahay qofka inta aad taqaanay bal kor jannada. Waxaa kaloo ka mid ah, walaalayaal, qofka xaafidul Qur-aanka fadliga uu leeyahay. Qofka xaafidul Qur-aanka labadiisa waalid waa la karaameeyaa. Labadiisa waalid oo sababta u ahaayeen inay meeshaan Qur-aanka xifdiyo oo kusoo didaaleen, ayaguna fadli bay leeyihiin. Oo xadiis laga warinaya Sahl ibnu Mucaad Aljuhani ayaa wuxuu yidhi, aabihiis uu ka wariyey, inuu yidhi Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man qara'a alqur'aana wa camila bimaa fiih", qofkii Qur-aanka akhriya kuna camalfala waxaa ku sugan Qur-aanka. Qur-aanka iska akhri, waxa ku jirana ha ku camalfalin, taasoo midda ayaan darro midda ugu daran weeye. Waxaa la rabaa qofka Qur-aanka oo xaafidu Qur-aanka in Qur-aanka mar walba wuxuu amray inuu ku joogsado. Welidaas Sidi Cumar waxaa qiso lagu wariyey, kaana waqaafan, mid istaag badan buu ahaa markii aayaadka Qur-aanka lagu akhriyo, oo Suuratu Duur nin qaariya ku akhriyay ilaa markii uu marayay "Ina cadaaba rabbika lawaaqic" uu ka suuxay oo ka dhacay. Marka sidaasaa la rabaa annagana inaan noqonno oo Qur-aanka ku camalfalno. Marka Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man qara'a alqur'aan", qofkii Qur-aanka akhriya oo kuna camalfala, wacamila bimaa fiih, ulbisa waalidahu taajan yowma alqiyaamati daw'uhu axsana min dawi shams. Qofkaas waalidkiisa, labadiisa waalid, waxaa maanta qiyaamaha loo marasheeyaa oo loo geliyaa taaj iftiinkiisa uu ka wanaag badan yahay iftiinka qoraxda oo adduunku dhan iftinaysa, oo guryahoo dhan qof walba hadduu mugdi ku jiray, guriga mugdiga ku jiray, uu dareemayo in qoraxda soo baxday. Iftiinkaas oo iftiin ka wanaag badan ayaa lagu karaameynayaa qofkii ilmihiisa ku barbaariyey oo xifdisiiyey Qur-aanka Kariimka oo ku dadaalay. Waana mansilo aad iyo aad iyo aad qaali u ah, mudanna in Qur-aanka carruurta intay yar yihiin quluubtu, maxaa yeelay markay weynaato wax ma xifdin karto. Markay yar tahay wixii la geliyo waxay ku noqonaysaa ka naqshin calaa xajarin, dhagax wax lagu qoro oo kalea, inuu tirtirmaayo ma tirtirmaayo, sidaasoo kale ay ku noqonay. Marka iyaguna waxay helayaan darajadaasay helayaan. Waxaa kaloo uu ku dara aan ku darayaa, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, naseexooyin ay culummadii Qur-aanka na soo gaarsiiyeen oo culummadii Qur-aanka laga soo gaaray ay kula talin jireen dadka. Naseexooyinkaas waxaa ka mid ahaa oo koowaad ahaa horta qofka ikhlaas in laga helo Qur-aanka, inuu kuusii xifdisanaado Qur-aanka, inaa mar kasta uu qalbiga kugu jiro haddaa rabtid, horta ikhlaas marka hore Ilahay dartiis waa inaa u barataa. Markaa akhrinaysa Ilahay dartiisa waa inaa u akhrisaa. Mar kasta ikhlaas ayaa looga baahan yahay. Waana min ahami alwasaa'il macniya calaa xifdi alqur'aan alkariim, waana wasaa'isha midda ugu muhiimsan ee lagu gaaro Qur-aanka Kariimka xifdintiisa. Maxaa yeelay qofka xaafidkaa hadduusa ikhlaas Qur-aankiisa, Qur-aankii uu bartay hadduusa ikhlaas ku samayn, Qur-aanku amiin ayuu ku yahay calaa risaalati alwaxyi alkhaalida. Waxaa la rabaa inuu ga naa'ib noqdo dadkaas. Macallinku waa booskii Nebi Moxamed ayuu taagan yahay calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay naa'ib buu ka yahay. Marka waxaa laga rabaa ikhlaas inuu la yimaado, Ilaahay dartiis u baro asaga carruurta. Kow, midda labaad oo nasteexooyinka ka mid ah laga rabo qofka xaafidu Qur-aanka inuu ku dadaalo waa tasxiixu nudqi. Qur-aanka ku dhawaaqidiisa waa inuu saxiix yeelaa, oo makhaarijtii iyo kutubo dhan baa laga alifay, kutubu tajwiid la yidhaahdo, kutubahaas inuu barto, ugu yaraan makhaarijta inuu barto Qur-aanka. Maxaa yeelay Qur-aanka la leeyahay dadka u shafeecaya, fadligan oo dhan buu helayaa, ma ahan qofka Qur-aankii iska tarorogsiiya sidii shicirka oo kale ah. Qofka Qur-aanka u tarorogsiiya ma ahayn hadyigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Waxay ahayd Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay: "Warattil ilqur'aana tartiilan." Qur-aanka tartiibi. Qur-aankaa tartiibinaysa marka waa in nudqigiisa aad taqaanaa, makhaarijtiisa aad taqaanaa, meeshii xaraf kasta uu ka soo baxaya taqaanaa. Waxyaalaha waxay ka mid tahay nasteexooyinka laga oo lagu talagalay qofka xaafid qur-aanka inuu ku dadaalo. Waxaa kaloo ka mid ah qofku markuu qur-aanka xifdinayo in u kaalmaysto wakhtigiisa ama in qadar yar inuu xadido kamiyat alxifd alqur'aan. Qur-aanku xifdinayo waa inaa xadidid, iska akhri maaha. Qur-aanka taroog lagama barto. Sidii macallimiinteenna, khayr Allah siiye, ay noogu dadaali jireen, qofka intuu yaqaano arday walba uu fahamkiisa uu gaaro ayay noo bari jireen qur-aanka, ilaa markii dambe, jazaahum Allahu khayran cana aljazaa, ay naga soo gaarsiiyeen ama ardadan maantay wujuuhdan mucadarada ama munayarada ay ka soo baxday maantay. Marka waxaa la rabaa qofka markuu qur-aanka xifdinayo qadar oo markaas uu qadarto oo uu xifdin karo inuu xadidaa la rabaa. Waxay ka mid taha nasiixooyinka ka mid taha qofka qur-aanka xifdinaya. Waxaa kaloo ka mid ah inuu ikhtiyaaru zamaani walmakaan, inuu meeshii qur-aanka uu ku baran lahaa xilliga siduu yahay iyo cimilada waa kala duwan tahay, inuu xilligii uu doorto iyo meesha uu ku baran lahaa. Maxaa yeele qofka waxa u habboon doonaya qur-aanka, kitaabka Ilaah, inuu xifdiyo, inuu makaan xadido oo buuq iyo qaylo iyo midna lahayn, sidii meeshaan hadda loo jideeyey ee dugsiga oo kale ah. Dugsiga waa meelaha hadeertaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ilaaliyey qur-aanka xifdintiisa, waana door weyn oo islaamka ay ugu fadhiyaan. Marka waa inuu waqti meesha makaanka inuu xadito, waqtiga munaasabkaana uu baranayo qur-aanka uu xifdinayo asagana waa inuu xadidaa. Oo qofku inuu soo xifdin baa la rabaa waqtiga kulaylka uu jiro. Qofku wax ma xifdin karo, kulayl baa jira, naftiisu meel naflacaari weeye, meeluu la galu raadinaya, in marka qalbigu soo xaadiro la arki maayo. Marka waqti ishtidaadulxarra oo kalea, waqtiyaashaas oo kale ah, waa inuusan qur-aanka xifdin, waqti oo iska dhexdhexaad ah oo qur-aanka xifdiya. Sidaas qur-aanka ugu fadli badan in lagu xifdiyo. Wa afdalu makaanin lixifdi alqur'aani cala alidlaaqi fi almasjid. Waxaana makaan lagu xifdiyo qur-aanka ugu fadli badan cala alidlaaq masaajidda. Maxaa yeelay ayaga laftirkood hadda madaaristan oo kale ah, masaajidka waa kana darisuna leeyahay, way ku tukanayaan, shanta salaadood ay ku tukanayaan. Waa marka waa meel gooni oo lagu maamuuso qur-aankii ilaa xilligan ay soo gaaraan dadkii xaafid qur-aanka ahaa. Waxaa kaloo ka mid ah midka qofka xaafidul qur-aanka oo ku dadaalo la rabaa in uu barto tafsiirka qur-aanka kariimka. Qur-aankii meesha looga.